Ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta Midowga Afrika qaybtooda Jabuuti ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa bilaabay in ay bulshada ka wacyigeliyaan cudurka dilaaga ee COVID-19, kaas oo ku faafay wadamada caalamka, gaar ahaan waddankeena Soomaaliya. Ciidamada ayaa bulshada siinaya talooyin caafimaad si ay ugu digtoonaadaan cudurka dilaaga ee COVID-19 ama coronavirus. Dhan kale, ciidamada AMISOM ayaa maamulka gobolka Hiiraan ku wareejiyay agab caafimaad si looga hortago cudurka dilaaga ee coronavirus. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa kaga mahad celiyey ciidamada Jabuuti sida ay iskaga howl saareen arrintan.
Ay noo keeneen ciidamada AMISOM, khaasatan kuwa Heel Walaal, agab wacyigelin oo cudurkan dilaaga ah ee corona, yacni looga wacyigelinaya bulshada oo meel walba iyo masaajida iyo maxaanku yidhahdaa suuqa qudaarta iyo meel kastoo bulshadu ay ku kulanto iyo meel kasta oo derbiga lagu dhejinayo, kuna qoran afka Soomaaliga oo qof kasta ay fahmi karayo, iyadoo laga wareeganayo tilmaamaha uu bixinayo, laga faa'iidaysanayo qoraalkaasi. Waxaan dadka leenahay, shacabka reer Hiiraan ama Soomaaliyeed ama uun hadda ka faa'iidaysan karaya qoraalladaas derbiyada ay ku dhegan yihiin, inay raacaan waa faritaanka qoraalladaas farayaan oo ay sameeyaan waxyaabaha laga wacyigelinayo, ay ka fogaadaan. Ujeedku wax kale maaha, waa in aan qofkii xanuunkaas qaba uusan faafin, uusan qof kala gaarsiin. See ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa in la kala fogaado, in maxaanku lagu dadaalo maxaanku yidhaha nadaafadda. Yani ujeeddadu waa noocaas. Waxaan dadka faraynaa in aysan dhayalsan arrintaas oo ay raacaan faritaanka warqadaasi farayso, ayadoo looga jeedo in xanuunka laga fogaa. Macnaha Ilaahay hanaga qabtee, Ilaahay baa xallin karaya, bini aadam waxba ma xallin karo, laakiin waa isku day.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.